Bismillaahi raxmaan raxiim. Guulitoon sharafta leh, ka dhawaada warkii hiraabaneed ee telefishinka Hortel Karlaada. Hiraabanimo sabtee taariikhdan iyo keedinta 8da bili 8aad 2024 londoorkiisinka guulo dantan warkaan hiraabaneed waybaa ka mid ee faahfaahin dheeraada ayaa ka bahayta qaraxa khasaare badan dhali kaasoo ka dhihi hamiignimadii xalay hayti beledka Muqdisho. Weerarkan hamiignimadii xalay hayti ee laka qaaday xeebta Liido ee beledka Muqdisho oo meelidee dadka dalxiisayaan, waana hamiignimadaasaytii hayti maalnimo jamaace to idan mashquul badan, waana kashal kaduwan maalmo ay horayanaya hayti khasaare idan xoogan yana haderi dadan badan dhalinyaro aanasayto in iska jaraan hanraab iyo saasaatow wiilal iyo markaasaytiyo ka amooday qaarshon iyo ka dhaawacmeen. Saasaata wayba kumid ahay saraakiil amni waxaana soo qayb ka hayeen dadkii ka dhaawacmay dhibaato xooganina ka deertay milasati hotelka Langordo Beach View oo ee markaas dhow xeebta Liide ee beledka Muqdishona markaasayti qaraxa idin xoogan iyo saasakoola weerar kooxda Al-Shabaab markaas laka eeday dowladda Soomaaliya naniya sheegtay. War qoraal ah kabahi taliska booliiska gobolka Banaadir yana lakabahi bogga rasmiga ee warbaahinta qaranka ee taasayti oo markaas lako eri intii ciidamada ammaanka iyo hagebagebeeyeen waana ha afjareen weerar kooxda Al-Shabaab iyo haka qaadi shacabka ka caweeyey xeebta Liide ee beledka Muqdisho. Ciidamada iyo markaas toogdii shan qofood oo ka tirsanayay shabaabkii meelaha weeraray saasaatownan iyo markaas meeluusa ka naf waayey qofkii naftiisa ligaga hay oo iska qarxi dadka xeebta ka cabeeyey. Qaraxgan ousa saasoo kale taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir warbaahinta qaranka USA an xaqiijiya warkaas sheegay intii USA lahaa afjari sagti dhexe hamiignimadii xalay hayti, iyadoona kureed markii qaraxyada iyo saasaatow xabada iyo dhowr daqiiqo markaas ay qaadatay meelo laka dheegi. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka iyo sheegan intii oo fashiliyeen baabuur walyaabo qaraxow kooxda Al-Shabaab iyo ka diyaaradii oo shacabka caasimada iyo markaasaytii silanku waxyeelay. Ciidamada iyo markaasay gacantiyo ka jeysadeen yalaka eri warka qoraalka kabahi booliiska intiyo markaas dadka iyo deersan cisbitaalada beledka Muqdisho. Saasato mas-uuliyiin shalduwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ka tacsiyeytii saas mas-uuliyiin shalduwan haanasayti oo xilal shalduwan kaxay yana markaasayti fariimo tacsiyan dari eheladii iyo qaraabadii markaasayti ka amuuday iyo saasato dadkii ka dhaawacminan iyo caafimaadan rajay. Wali war ka korora arrinta la xiriirta dhaawacyada iyo dhimashada ee ka saabsan qaraxa markaas hamiinimadii xalay haytay kaleedka Muqdisho ka dhihi weyb waa ila koowaad isinka helsan telefishinka Hortelka Arlaadi iyo isinka guuladaasan haddii Ilaahay awoodda la raala kanaga. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal uu sahkaweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudaneyaalka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ka hadalay xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn isagoo ka jawaabay hadal uu soo dhowaan hakaweeri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudaneyaalka baarlamaanka Soomaaliya.
Lanko saaxiibka ee hiraabta dhugunsudaay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow laara horta wali lahaa xildhibaan Daahir in badan walkoo xishooday qofkan hoob USA xishood an lahayn qaab ad an la dhaqamaasa male walku xishooday. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiis ma ah deegaankan deegaan doorashadiis Hirshabeelle. Horta wali iidan rajeeyay inuusa deegaan shaylay walaay hata ku dambeeya kudowa isku dhaafo deegaanadan oo Koonfur Galbeed dowladdu ku taliyahay tadadalata xildhibaanka methelaa ley reerka USA sheegahay. Xildhibaan Daahir wali ogtiina macuusleytan usu inta ka aasaasay ayaantin ka horeysay wali nin sheegay inuusa shabaab la diri rabo, laakiin wali ogaanay xitaa baawarkii carro qodaa in beesa hal ku qaado taasoo ceebka ah xildhibaanadana federaalka naftasho ceebka ah. Maalinta inka yarna deegaanadan wali han ku xaroodasay lacag toban iyo dhowr kun oo doolar ah shaksiyadiis markii lagu reebo walaa askarta. Markaan hadda inta kooyay dhibaatada badatay xildhibaanka isla hadalnay markhaati lat wali goobroog ku haayay taliyaha ururka militariga, wali goobroog ku haayay abaanduulishay, wali goobroog ku haayay guddoomiyaha degmada, wali goobroog ku haayay saraakiil kale una oo weli islana maadaama mas-uuliyad gaarana saaranta deegaankan iyo ku nahaano in xildhibaanka bal lakula hadalo. Xildhibaanka wali nin xaqiijiyey baawar walaagi isla haayay inuu sahlabahay qeybta SNA dhahsheen dhadil lama baawurna diidan nimankii usu markii horeba araadanka aasaasay in usuugba diidan.
Walaagii beesahay USA sii jareenna ku goosadeen USA shaqanka lahayn in isbaaradii la qaado dowladda Koonfur Galbeed hadda go'aankaas deertin USA taageersanyi caddeemana walan haay waana dee wal oo cado. Geeka wali ku dhugunsaday marka saaxiibkay oo le maylan raayuse ciidankaas isbaara magaadadaana, ciidankaas shabaaba la diriraayen, ciidankaas sawal weelayan, ciidankaas sawal weelayan usoo leeya geeka dhugunsaday. Runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankanoo ata xildhibaan Soomaaliyeeda ata ma fadaana inuuna kiingefnu, ma fadaana in walaa bersho laka ara ma mudaneydi, laakiin wali lanaa ka gaabiyaana xishow deegaanada adalaha koo dooradiina dantiyo ku hadal, dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy deegaanadan xildhibaano lan dooradi niimatala golaha shacabka, xildhibaano wali lana dowladda hoose oo dowlad goboleedka lana, wasiiri lana federaal iyo dowlad goboleedba lana. Maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad lahakiin ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato runtii walfaylama wala ku aqbalo doonana ma walaahi hati ku dambeeyo. Wali mar lamaad i mar saddexaadba kinka nagay hoob ada dadka qabyaalad geliyahayto inta qabyaalad mataala Koonfur Galbeed qabiilada degaayan oo dhan yeewa dowladan shacabsha yeewa mas'uulku wasiiradii yeewa mas'uulku deegaanada sidii laka hormaray lahaayena yeewa ku shaqaysay amni shay ilaahay idin shay. Walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in ada shalbiido rajeeya ana oo weliba eedan jeela waa waxyaabaha qaar in dadka mas'uuliyiinta in ana ku sheego oo hoos aan fay lahayna, laakiin walaa adaka dhaqamaasu runtii wal Koonfur Galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah walaahi hati ku dambeeyo. Un wali go'aan ku deernay isbaara in deegaankan taalla keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaara dhikadoona qaado dariiqu dilshaynin binaawi sidiis.
Xildhibaan Ismaaciil Idow owse markaas kulan degdeg ee la qaaday dagaalka dhaqanka degmada Luuq ee gaar ahaan beele Maalin Weyne. Warna Awestimo iyo beledka Luuqa ka diri warkaas.
Xildhibaan Ismaaciil Idow oo geeki lamaad ka sugan beledka Luuq ee gobolka Gedo iyo uusa kulan degdeg ah uusa la weerarday dagaalka dhaqanka beele Maalin Weyne oo iyo anfadhiyan golola laka nabadeeyow degmadan, taasoo aan dhahayta beeloga walaalohayo maalmo inka dambe ay ka dagaalamayeen gudo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanka oo maalintii Khamiistaha Jusahadeeri degmadan iyo kulamo shalgadiisan lala hayay dagaalka dhaqanka mas'uuliyiinta degmada iyo ulaayigeenka maamulka Jubbaland usoona ka hog wareysaday xaalado shalgadiisan ee degmada iyo wadadowga iyo hamareen. Kulanka degdega ay uusa la weerarday ee dagaalka Maalin Weyne iyo xildhibaanka diiradda laga saaray sidii olaadan lahan afjara lahaay oo gololan iyo nagada lahayd tiinka dambeyti oo iyo wada jardhe iyo ansaxiixan dagaalka lamada beelood ee ka dagaalameen gudo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wali inuusa kulanka ka gabagaboobay jawi eedan degan iyoona dagaalka iyo nabadoonada beele Maalin Weyne intii kulankan dareera iyo hadalka jeedeen iyo hadhowaayeen dadaalada uusa xildhibaanka kuwada degmadan iyo sida uusa waqtijii usahanka huri, taasoo iyo ka sheegeen inuu aqbaleen wal kasta oo xildhibaanka usahan go'aami. Dhinashii xildhibaan Ismaaciil Idow yaa uusan mahadnaqay dagaalka dhaqanka degmada usoona sheegay inay uusa eedanka faraxsanyi inuu aqbalan hajeediyowshay la xiriira nabadda in laka wada shaqeeya salamadeena olaadan iyo nagata ta intaa ka gabagabaawta. Aweystimo warteel Karlaadi, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Xafladda hambalsaarka malaaqa reeryeer ee beele Eelay iyo lakaqobdii beledka Muqdisho. Munaasabad laka hambalsaaray malaaga beele reeryare ee beelweynta Eelay, Malaag Maxamed Doyow Aadan, iyo lakaqobdii beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo goobrooghayan bulshada qaybasha shilduwan beelasayti ee ka koobanta sada barbaarta xanraabta iyo saasaatow dhammaan walgorodka dagaalka dhaqanka iyana markaas wiin markaas lahan abaabuli waana iyo qayb ka hayn bulshadii meele ka dowaada iyo khudbadaha ka jeedin iyagoona si weyn iyo dhiirigeliyeen malaaga geeka lanrogi munaasabadiis waana lan hambal saaray malaaga intiisanagada malaaga beele reeryare ee beele Eelay Malaag Maxamed Doyow Aadan. Dadkii ha ku qayb galiyana markaas si weyn yoonka dhiirigeliyeen intiisa markaas beele si cadaalada aan ka shaqeeya.
Marka walka aftaan badanya annake aftaanna ma ihiye. Markaan reed insha Allah walaal jeeli meehan surumehe xafladan han qiibgay codkana isku qorni. Markaan insha Allah walaanyo xafladan hagabagaabi ma hasintin khayr ala hasiinsiye wallan baahnaya qoboteen mayba la fadehe xafladda lankala doordi oo Malaag Maxamed Dooyow Aadan yaa dhawaayan kii dalshe diintis dalshe anfahi allaha kii dhiki i dadshe insha Allah.
Mayba ku sugahaye shaqe culusa ku sugahayta Ilaahay garabka gala. Ini lankun garabsha i gaashan nagatan lankosheleediisa walmaqobdaw fartofara biida mfola dhigdalari. Insha Allah mayba siinka lanki hadda hafladun wiin ha agaasimi ini lankun garab i gaashan nagadaangna siinfile. Marka insha Allah malaag ha dhawaaw sida nabadoona kiinsheene ugaase.
War wali la warramo kor la warramay hortaana ba la warramay roona badanaa ka hadali. Xafladun geega afaryar iyo dhegati ay baa la dooradahaya Maxamed Duyow Aadan. Xilkii saadunka bilaawata usika wareejini usika ogno nunan garab roogshayan. Weeraro walmatara waraaba diloo liska fadaa waa la aray aw elay inta xaflad badan alla ka dooradi, nabadoomo badan alla ka dooradi, wal badan alla ka suubiye nabadoomayaalka ee murtaha ka batay geega eelay sidaa weeleed sidaa wal weelaan lata horma dheegin. Culmaacudiin ini diinga akhriyaana areen, diintaas qobadaana areen sadikol la akhriye haan kala waraafadaa wedidan ini la akhriye iyaa ogna. Ini nabadoomayaal eelay fadheedano maynin dan e may weelo kani eelay seka nabadeeyi fani se isku xiriirii fani se isoo qabada fani se walqabadkaa naqada fadi culma nabadoon are isla fadheeda geega murtudun nabadoomayaal aha ka bati lileeyo horma dhigin lamba hortiisla indareere runtii hoobalan sheegna.
Saasata wayba meelo ka dahwey malaagi geeka munaasabadiis la roogay Malaag Maxamed Doyow Aadan isagona markaas bulshadiisna mahadnay saasaata uu sardhawaay malaaga guud ee beele Eelay.
May kale inta macnaha hambalyadan weyn aanan ka qayb gali oo unan ka hambalyayana malaaqa guud, Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali oo ah malaaqa saddex gambar iyo masheekhdiyo isuna intaan ka hambalyayana. Malaaq ha dhawaaw, maadaama dadka shacabka inta rooga ada macnaha malaaqa guudan ata malaaq shoo ata unu dhan macnaha nabadoonnada malaaqan ata malaaq guud ata waa kii dhawaayaana insha Allahu sida sharafta leh qiimaha leh oo adaa ka qayb gali xafladun sharafta leh malaaqa sadiida gambar iyo masheekhdiyo uso macnaha laka sharafi saas onkoy maylana malaaq Sheekh Mustaf malaaqa guud ha dhawaaw, ha dhawaaw malaaqa guud Malaaq Sheekh Mustaf. Hambalyo hambalyada adaa ka qayb gali Malaaq Sheekh Mustaf eed eeda kin hambalyeena sadiida gambar iyo masheekhdiyo malaaqa eedan ka hambalyeena. Marka dhammaan anoo ka hadalow magaca Geedafade oo ka mid ah beele yara malaaq shool in caleema saari Maxamed Doow Aadan eh. Marka insha Allahu malaaqyada meelana macnaha oo xafladda waa ka qayb galeen, ha dhawaada, ha dhawaada 100%.
Inka dambeyntii Malaag Sheekh Mustafa iyana markaasay tihi munaasabada hiri soona kelimaad dhiirigelin ee meelaha ka jeedi waana mahadnagay bulshadii ha qaban qaabadii munaasabadan quruxda badan ay tii.
Caadilka eh Ilaahay mayba ka abaalmariyay calaa manaabiri min nuur iyo leeri macnaha mambaryaal nuur eh iyaa meelase darajadaasa la deersiiye. Marka cadaaladda iniyo wal artay ku wadaan iyaa insha Allahu tacaala dhammaan wali mas-uuliyadba sheegadaw iyaa kala dardaaramaan Ilaahay idin shay. Tan kale guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadkun Digil Miriflka aftirsadaw, gaar ahaan dadkun reer Eelay sada gambar iyo mashaayikhii sadibuurod, maybasin kala dardaaramay ini isan mukhaalafada iska ilaalidaan muwaafaqadan ka dadaalaan. Ummad haddii mukhaalafo dhatiya nagata maybaan tabardaroodaas tabardaroodaayan cadowsha unuglaadayan diinta islaamkana wal badan ayaa ka degtay macnaha wal in iskhilaafteen murunteen may leerahaysa fashilaasan tabardarisiinku kooyas marka cadowgiin iyo unuglaadasan. Nabadoonkun Ilaahay sun xiljay la qaado alla shaqeeyey mayba kafadaana guud ahaan reer Eelay ini macnaha isbaalboodka la dhaafo lamba sulaado iyo amaamado ha qaadado wala ahaa usera la dhaafo dadku ummado iyo raalle ka iyin ini ummado horkaha Ummadda inay hoggaan saalixa iyo helo oo lan Ilaahay ka obsadow iyo helo, waana la shaqeeyan, taasa guul laka deere. Fajazaakum Allahu khayra.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV Gaarlaadi, Muqdisho. Waayahay guulatoon sharaftale, intaas way bahaneen londoorka gudaha ee warka heraabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usayaa Maraykanka oo la sheegay intii hub horle markaas iyo andareen Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca Maraykanka iyo jimaaday shalay haytay sheegtay intii diyaarad iyo maraakiib dagaal iyo dheeraad ay andirayaan saldhigyada markaas iyo ka leeyiin Bariga Dhexe, kurid markii oo Iiraan iyo xulafada ee Xamaas iyo saasatow Xisbullaahi iyo markaasayti iyo sheegan intii markaasayti ama iyo kahanjabin intii on aar gudi doonaan Ismaaciil Haniya. Bayaanka ka bahi xarunta Pentagonka iyo markaasayti ka sheegay waxda difaaca iyo in xogayaaga difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo markaas ogolaaday intii maraakiibta ciidamada badda xanasiti oo awoodi kara si markaasayti gantaalada balaastigada ee ka jawaaba ama Bariga Dhexe ama Yurub markaasayti onkuwansi on ka jawaabaan. Bayaankiiyo saasaatow laka sheegay intii diyaaradogun dagaalka Maraykanka ee laka xooji doonaa ee difaaca Bariga Dhexe. Maraykanka iyo 18-dii Abriil la xoojiyey ciidamada kurooga Bariga Dhexe kurid markii markaas Iiraan gantaalo dhowr iyo saasaatow diyaarada duuliya on lahayn iyo ka weerartii Israel, iyadoona markaasaytinka argudaasa diblomaasiyadda Iiraaniyiinta ee Israel ee ku dili Suuriya. Maraakiibta iyo diyaarado dagaalka uusan Maraykanka uusan diyaari Bariga Dhexe yah ka beegmayeen xilli markaasayti iyo kacsanta xiisada gobolka, kuridna markii dil hogaamiyaga Xamaas ee Ismaaciil Haniya iyo saasaatow lama abaanduule oo markaas ka tirsanaya Xisbullaahi iyo Xamaas oo Israa'iiliya ka dili Bayruut iyo saasaatow Gaza dhowaan. Waayahay guulitaan sharaftale, guud ahaan wayba melasita ka gabagabay warkii heraabaneed ee telefishinka Hortelka Arlaadi. Warkantiisa guda ka jira weysin dareysa waan Xasan Saaray, anoo Ibraahim Cabdulaahi Firdowsiya nasanahasi tagantiinu dib unku kulmaan unoo isku duban wayba saygataan saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.